Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar aha oo aan la yeelanayno Sufyaan Sheekh Axmed oo ka mid ahaa aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Muddooyinkii u dambeeyena aan filayo in aad waraysiyo uu bixiyey aad daawateen oo ku aadan calanka Soomaaliyeed oo uu sheegay in uu khalad ku dhex jiro. Arrimahaasi iyo weliba arrimo kale oo fara badan ayaan ka waraysan doonaa, oo ay ka mid tahay astaanta qaranka oo iyada lafteeda ay dhaliilo u soo jeediyeen. Sidoo kale waxaan ka waraysan doonaa dadka la yaso ee Soomaaliyeed. Dhinaca kale waxaan iyadana wax ka weydiin doonaa inta barnaamijka aan ku guda jirno 4.5 oo iyaduna ah nidaamka habbeeleedka ah ee lagu qaybsado dowladda Soomaaliyeed, oo dad badan oo Soomaaliyeed ay qabaan in beela Soomaaliyeed lagu dulmay. Sufyaan, kusoo dhawow SSTV.
Waa mahadsantihiin. Marka ugu horeysa, acuudu billahi min shaitaan rajiim, bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum bixsaanin ilaa yowm iddiin. Waxaan u mahad celinayaa marka ugu horeysa bahda SSTV, gaar ahaan weriye Ilkacse, waa ku mahad celinaya. Thank you very much.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay. Annagana farxad bay noo tahay, waana kaga mahad celinaa waqtigaaga inaad na siiso si waraysigan aan kuula yeelano. Ugu horeyn waxaan doonayaa muddo hal daqiiqaan ku siinayaa inaad ku soo koobto halkii aad ku dhalatay, halkaad ku barbaartay iyo halkii aad wax ku soo baratay.
Waxaan ku dhashay magaalada Cadaado ee ka tirsan maamul goboleedka Galmudug. Waxaan wax ku soo bartay dugsiga hoose dhexe, waxaan uga baxay gobolka Jubbada Dhexe. Dugsiga sare Xalane waxaan ku aaday Soomaaliya, Muqdisho Xalane. Waxaan aaday qurbaha, dugsi sare Canada ayaan mar kale ku celiyey. Canada waa kasoo tegey, waxaan imid Maraykanka, waxaan ka qalin jabiyey jaamacadda la yihahdo UCSD, University of California San Diego. Waxbarasho scholarship ayaa lay siiyey, waxaan aaday Spain, waxaan mar kale kasoo qalin jabiyey jaamacadda la yihahdo Complutense Madrid, xarunteeda la dhaho Somosaguas. Muddana waxaan mar labaad waxaan kusoo laabtay jaamacaddii oo aan halkii waxbarashadii kasii waday. Waxbarashadeedu waa sidaas.
Aad u mahadsan tahay. Jaamacado badanna waad soo martay, aqoon fara badan iyo khibrad fara badanna waad leedahay. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa jiray adi iyo koox aad isku group ama isku koox tihiin oo aad isku xiran tihiin, olole aad wadeen oo ku aadanaa calanka Soomaaliyeed oo aad sheegteen in khaladaad uu ku jiro. Maxaa ay yihiin khaladaadka calanka ku jira ee hadda aad waxa weeye daaha ka qaadeen ee dadka kale aysan ogaanin?
Ugu horeyn waxaan marka hore u mahad celinayaa dhammaanba bulshada Soomaaliyeed ee na taageertay, nana soo dhaweysay. Waan ku faraxsanaa runtii. Cilladda calankeenna maanta aan haysanaa uu leeyahay marka aan soo koobo waa saddex cillado. Cilladda koowaad, annaga ma aanaan samaynin, waxaa noo sameeyey Talyaanigii, waxaa sameeyey gumaystihii, waa astaan gumaystay oo welina dul taagan. Cilladda labaad, wax uu ka turjumayo oo Soomaalinimo iyo qarannimo iyo dhambaal u wado shacabka Soomaaliyeed ee haystaahina ma jiro. Cilladda saddexaadna waxa weeyaan waa calan ay nala isticmaalaan qaarumo kaleeto ama hay-ado kaleeto ama lagu caabudo ibliiska la yidhaahdo ibliis, shaydaanka la yidhahdo ibliis, ama loo yaqaano westernka Lucifer. Saddexdaas arrimood ayaan uga soo horjeednaa, jecelnahana in lagu bedelo.
Waa tahay. Marka aan ka soo tagno in laynala isticmaalo calanka Soomaaliyeed, inta badan taariikhda marka laga hadlayo calanka Soomaaliyeed, qofka sameeyey oo weliba muddo ka yar 24 saacadood ku sameeyey waa Maxamed Cawaale Liibaan, oo inta badan taariikhda calanka markii laga hadlayo isaga lasoo qaato. Ma waxaad leedahay Maxamed Cawaale Liibaan calankan Soomaaliyeed ee shanta xidigta shanta geedla dhexda uga taalo ee buluuga khafiifka hale muusan samaynin?
Exactly, waxaan leenahay waa ma uusan samaynin. Keliyana Soomaalida taariikhdeeda kuma taalo Maxamed Cawaale Liibaan inuu sameeyey. Rag kale la yidhahdaa waa sameeyeen, Cabdullaahi Ciise oo kale dad baa aaminsan oo ay ku qoran tahay inay uu sameeyey. Waxaa kaleeto dadka qaarkiis ka dhaadhacsan ama taariikhda Soomaaliya ku qoran meelaha qaarkood inay SYL sameeyeen. Saddexda arrimoodba waa waxaan waxba ka jirin, waxaana diidaysa taariikhda.
Waa tahay, SYL waa iman doonaa. Markaad waxaad tiri samaysinka ama maaragtay calankan muusan samaynin Maxamed Cawaale Liibaan, sidoo kale waxaad tiri kama turjumayo Soomaalida. Laakiin marka aad fiiriso calanka Soomaaliyeed, marka la qeexayo micnihiisa, buluugga khafiifka waxaa la dhahaa wuxuu ka turjumayaa maaragtay dhulka Soomaaliyeed, cirka iyo maaragtay badda. Wuxuu kaloo ka turjumayaa baa la dhahaa xidigta shanta gees leh waxa weeye Soomaalinimo. Arrimahaas ma diidan tahay?
Waxaan malaynayaa, wariye Ilka Case, aad baad u mahadsan tahay. Marka ugu horeysa, Sharaxaaddii ay ka bixiyeen calanka, dadka la siiyey creditka calanka inay sameeyeen, sida Cawaale iyo raggii waqtigees joogay, sidaas uma aysan sharaxin. Waxay ku midaysan yihiin buluugu inuu u taagan yahay mahadcelin loo mahadcelinayo Qaramada Midoobay, sida ku taalla taariikhda ama qudbooyinkoodii maanta la heli karo. Kulligood waxay yidhaahdeen calanka buluugahi wuxuu ka taagan yahay, waxaan ka soo qaadanay calanka Qaramada Midoobay, oo micnaheedu uu ahaa markaas maadaama Qaramada Midoobay ay Soomaaliya caawiyeen in aan ayaga lagu mahadceliyo.
Yaa yiri marka? Ma Soomaali baa tiri?
Waxaa yidhi Cawaale, waxaa yidhi raggii markaa jooga oo dhan oo qoray ayaa yidhi intaa oo isku raacsan. Waa fikir caam oo la isku raacsan yahay. Sharaxaad kaleeto oo uu leeyahay buluugu ma jirto. Gadaal dambe ayaa dadkii, maadaama arrintaas ay la qaraaraato oo la xumaatay, ayay waxay keeneen ama lasoo keenay in la yidhaahdo cirku egyahay. Waa ogtahay heesaa laga sameeyey, calankeenu waa cirka oo kale oo aan caadna lahayn. Heesa noocaasaa laga sameeyey.
Way jiraan, ha, heesta laxan iyo maaragtay isugu jirta qoraal oo awaanina ay curiyeen baa jira oo heesta loo calanka loo
oo calanka loo qaado. Waxaasoo dhan marka la isku geeyo, waxaa la fiirinayaa originalkii, macnaha aas-aaskii calankan dadka maanta la siiyo creditka ama la siiyo abaalmarinta oo way sameeyeen. Waxaa ku jira cilladda ah in ay yidhaahdeen calankan waxaan ugu mahad celinaynaa Qaramada Midoobay maadaama ay nagu caawiyeen. Waa arrin runtii aad u qalada, waayo mustaqbal ama horu socod ama aayatiin dal dhan mahad celin looma sii karo Qaramada Midoobay. Waa mid. Midda labaad, xidigta shanta gees ah leh ee la yidhi Soomaalinimo oo shanta Soomaaliya u taagan tahay, waa fikir faqriya.
Waa Soomaalinimo.
Waxayna faqri ku tahay markaad fiirisid, macnaha taariikhdu waa badan tahay, markaad fiirisid calankii SYL sameeyeen wuxuu lahaa shan xidigood, wuxuu lahaa saddex midab oo ah blue, caddaan iyo guduud. Waxaa ku taala calaamadda Islaamka oo bisha ah, waxaa ku taala calaamadda Kirishtaanka dhexda uga sii taalay. Intaasoo dhan calankan kuma taalo. Waxaa kaloo caddaynaya in uusan Cawaale ama Cabdulaahi Ciise ama SYL midna uusan samayn. Waxaa caddaynaya 1889kii Stefano, ninkii la dhihi jiray oo Talyaaniga ahaa, markii ugu horreysay ee uu yimid Soomaaliya uu yimid oo Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo Faransiiskuba u yimaadeen Soomaaliya inay gumaystaan, diintoodana bedelaan, waxay la yimaadeen astaan qaran. Astaantaa qaran ay la yimaadeen waa wax maanta available oo qof walba u arki karo. Waxaa ku jira calankii buluuga ah ee xidigta lahaa ayaa dhexda uga sii jira. Calankii buluuga ahaa ee xidigta lahaa oon waxba laga bedelin ayaa dhexda uga jira. Taas marka laga soo gudbo, taariikhda hore loo soo socdo, 1936dii markii Soomaaliya uu kusoo wareegay ninkii la dhihi jiray Rodolfo Graziani, oo Soomaalidu ay maanta meelo badan ugu yeerto Graziani la yidhaahdo, oo ah ninkii xasuuqay kumaankum Soomaaliya, xasuuq kaliya kuma sameyna, daldalay. Markii uu yimid waxaa la bedelay calankii, macnaha astaantii qaranka ayaa la bedelay. Waxaa laga bedelay qaybtii koreeto. Qaybtii koreeto waxaa lagu bedelay tii fascista, laakiin calankii buluuga ahaa ee xidigta dhexda ku lahaa, xidigta cad lahaa, siday ugu sii jiray.
Waa tahay. Markaan SYL fiirino, iyaga inta calanka hadda Cawaalo uu sameeyey ka hor, waxaa jira calan ay sameeyeen oo bisha ku taalay, oo bishu ay dabcan markaas matalaysay ama ay ka dhignayd Islaamka. Waxaa jira xidigta oo iyaduna markaas ahayd Soomaalinimada. Shan farood buu yuu lahaa sidoo kaleeto oo iyaduna maaragtay matalaysay midnimo iyo wadajir. Calanka maxaad ka xasuusataa?
Calanka SYL ee maanta qoran ama SYL loogadooda qoran maantay waa blue, waa guduud, cadaan iyo blue. Waxaa ku taala shan xidigood, waxaa dhexda uga taala bishii, waxaa ku yaala calaamadda Kirishtaanka ee la dhahdo Coptic Christian Cross.
Marka calaamadda Kirishtaanka ta ka wado waa xidigta?
Xidigta maaha, xidig kuma taalo. Xidig waxaa ku yaala shan xidigood oo ku wareegsana ku yaala calaamadda oo SYL.
SYL calaamadda.
Calaamadda SYL hal xidig kaliya kuma taalo. Marka arrintaasi taariikh ahaan waan fahmi karnaa, waana qoran tahay wixii SYL ay ka waday, ujeeddada ay ka waday. Shanta xidigood ee ku yaala calanka SYL waxay u taagan yihiin shanta Soomaaliya.
Si fiican.
Bishu waxay u taagan tahay Islaamka iyo calaamadda Kirishtaanku waxay u taagan tahay, ayagu waxay ku fakreen waxa la dhaho Greater Somalia, oo ay rabeen inay ku soo daraan dad aan ahayn Islaam ama Masiixiyiina, sidaasay ugu taagneed SYL. Midda kaleeto, taariikhdu waxay sheegaysaa oo maanta inoo cad, Talyaanigu 1950kii markii uu ku soo laabtay Soomaaliya, weerarkii ugu horreeyey iyo dilkii ugu horreeyey wuxuu ka bilaabay SYL inuu dilo. Calankan SYL uu ka soo jeeday. Talyaanigu inuu ku soo laabto xataa SYL waa ka soo horjeeday.
Taariikhdu waa sidaas. Marka calankani waa waxaa kaloo oo aan rabaa inaan kusii daro, 1954-tii markii Talyaanigu uu soo laabtay Soomaaliya, mar kale wuxuu u sameeyey, wuxuu bedelay, maadaama uu diyaarinayey wadanka wadaninimo loo diyaarinayay oo qorshuhu sidaa ahaa, wuxuu u sameeyey logo kaleeto ama waxa la yidhaahdo coat of arms ama astaan qaran uu sameeyey. Astaanta qaranka ee 1954-tii uu sameeyey oo qof kaloo Soomaaliya uusan sheegan oo qofna uusan ku haysan waa exactly midda maanta aan haysano.
Calanka maanta aan isticmaalno marka waxaa leeyahay Talyaaniga waa sameeyey.
Calanka maanta aan isticmaalno wuxuu dhexda uga jiraa tii uu sameeyey 1889-kii, astaantii qaranku keenay 1936-dii, midii uu sameeyey 1954-tii, asagoon waxba ka bedelnayn. Asalkiisuna waxa uu ka yimid oo isticmaali jira calankaas, because waxaa loo baahan yahay Talyaaniga laftirkiisu iskama keenin calanka. Talyaanigu calanka wuxuu ka keenay, waxaa isticmaali jiray ciidamada badda ee Talyaaniga ayaa isticmaali jiray calanka buluuga ee xidigta dhexda kule. Maantana waxaa isticmaalay wasaaradda difaaca ee Talyaaniga.
Ujeeddo noocaaha buu marka ka lahaa Talyaanigu in uu calan noocaasa uu sameeyo oo Soomaaliya ilaa hadda laga isticmaalo oo xitaa dadku aysan ku baraarugsanayn ama aysan fahansanayn?
Well, calankan ku dhex jirnaa. Marka Talyaaniga ujeedadiisu waxay tahay ama ay ahayd, sida gumaystayaalka caalamka oo dhan lagu yaqaano, marka ay waddan yimaadaan oo isku dayan inay gumaystaan, inay uga tagaan footprint wax la dhaho ama ay uga tagaan influencegooda, inay uga tagaan saameyntooda inay uga tagaan. Waxay ahayd in uu uga tago ama loo saameyntaas uu uga tago. Wuxuuna ka ilaalinaya markaas oo la diidanaa oo uu ku sameynayay rejection fikirkii ay wadeen SYL oo ahayd shanta xidigood in loo sameeyo shanta Soomaaliya ayuu ka ilaalinayay. Wuxuu diidanaa, wuxuu ku abaalmarinayay dadkii asaga taageeray oo la dhihi jiray, waxaa la dhihi jiray Conferenza Italia ama Conferenza Soomaaliya, oo ah dadkii uu ololeeyey Talyaanigu markii 1948 markii Qaramada Midoobay ay yimaadeen Soomaaliya, dadkii u ololeeyey in 30 sano oo kale Talyaanigu uu sii hayo loona dhiibo Talyaaniga. SYL waxay qabtay ama ay ku ololeeyeen in 10 sano ay wadanka loo diyaariyo wadaninimo, loona dhiibo the four powers, waxa markaas la jira afartii awoodood ee ku guuleystay dagaalkii labada adduunka oo ahaa USSR, United States of America, UK iyo France.
Waa tahay. Markaan ka hadlayna calankii SYL ay sameeyeen, waxaad sheegtay in ay ku jirto calaamadan ay ku doonayeen midan kirishtaanka saa tiri, ay ku doonayeen dad aan Muslim ahayn in lagu soo daro. Maxaa caddaymaha arrintaas loo hayaa?
Waxaa loo hayaa kow, astaantii laftirkeedii maanta taal oo aan dee macnaha qofka biniaadamka waxay dadka Soomaalida intooda badan calaamadaha Kirishtaanka ma kala yaqaanaan, because ma aha Christian, because dhaqankoodana ma aha. Laakiin qofku marka uu yaqaano Christian culture, marka aad taqaanid oo sida shakhsiyaadka qaarkood anigu aan ku jiro aad barato dhaqamadooda iyo diintooda aad baratid, calaamadda ku dhex jirtahay waxaa la dhahaa Coptic Christian Cross. Copticna waa dadka ku nool Ethiopia, Egypt dadka ku nool iyo qaar ku nool Lebanon inta yaro ku nool. Calaamadda marka waa calaamad cad. Calaamadda bisha meeshay ku taalo waa la yaqaana inay astaan Islaam tahay. Calaamadda Kiristaankuna meeshay ku taalo waa la yaqaana inay astaan Kiristaan tahay. So waxaa caddaynaysa astaantii laftirkeedii ayaa ku dhex taala maanta.
Waa tahay. Markaad fiiriso adduunka, waddan kasta calan buu leeyahay. Inkastoo mare ay tahay, haddana waxay leedahay mudnaan gooni ah oo maryaha kale way ka duwan tahay.
Absolutely.
Dad baa usoo dhintay oo dhiig usoo daadiyey. Maalmaha xorriyadda markii la dabaaldegayo aad baa calanka loo weyneeyaa. Dadka guryahay dhigtaan. Muhiimad weyn buu u leeyahay. Dadkii usoo dagaalama, usoo halgamay iyo calanka ummadda Soomaaliyeed ay haystaan, seebaa maanta looga dhaadhicin karaa inta ay soo isticmaalayeen khalad baa ku jira?
Wariilkaasi aad baad u mahadsan tahay. Runtii waxaa qalad ah oo aan meesha ku jirin fikirka calankeena dhiigaa loo soo daadiyey. Calankeenna ma ahayn calankan dhiigaa loo daadiyey, laakiin dhiiggii loo daadiyey waxaa u daadiyey geesiyaalkii Soomaaliya ee la dagaalamay Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo Faransiiska la dagaalamay. Hase yeeshee maaha calankay dhiigu u daadiyeen. Calankay dhiigu u daadiyeen maanta haddaan haysa lahayn, Soomaaliya dagaalka ay ku jirto maba la samaynba, maba la samaynba calan Soomaaliya in maba aysan samaysanba.
Muxuu ahaa calankii dhiigga loo daadiyey marka haddii uusan
Kii wixii dhiigga loogu daadiyey waxa noogu dhow waa kii SYL oo at least ugu yaraan wax ka mida Soomaalinimada turjumaya. Laakiin calankan maanta aan haysano maaha calankii dhiigga loo daadiyey, waa calankii dhiigga lagu daadiyey in aan iska bedelno. Waa calankan dhiigga u daadinay inaan tuurno, because dhiigga waxaan u daadinay in oo boqolaal annaga naga mida loo deldelay oo loo yimid in loo gaaleeyo. Wuxuu ahaa calankan waa calaamad gumaysi inaan isaga iska dulqaadno, isagii baana weli nala joogo.
Waa tahay.
Marka haddii calankii dhiigga loo qaaday maantay ama aan u daadina aan samaysan lahayn, Soomaaliya maanta waxay ahayn dad wadaniyiina, waxay ahaan lahayn dad islaamkooda iyo diintooda ku dhegan, waxay lahayn dad taariikhdooda proud ku ah, laakiin ma haysano calankii.
Ma is leedahay calankan inuu khalad ku jiro lana bedelo ummadda Soomaaliyeed waa laga dhaadhicin karaa?
Absolutely. Aan Annaga hadda waxa waxyaabaha oo markaan hadda anagu 2001kii, 2001dii markaan bilaabaynay campaignkan, oo bilowgaas markaan bilaabayna wuxuu ahaa in aan samayno research, inaan baaritaan samayno, inaan taariikhda barano. Haddana campaignkan waxaan ku jirnaa ama waxaan ku jirnaa ololahan 3 bilood. Saddexdaas bilood aan ku jirnana, feedbacka ama resultiga dadka Soomaalida ka soo baxay waa very encouraging, waay waa wax aad dhiirigelin u leh, because dadka Soomaalida ahi ma aha dad oo la qiyaami kara ma aha. Dad Soomaalida ahi ma aha dad waa dad xadaariya, waa dad awooddii leh ay gumaystihii yimid ee rabay inuu gaaleeyo uga soo horjeesteen. Caalamka Afrikaanka intooda kale diintooda waa la bedelay, anaga tani lama bedelan, alxamdulilah. Dadkaasi waa dadka noocaasa, dadka Soomaaliyeed waxayna fahmeen macnaha taariikhdii wixii markaad aragtid dee wax oo kale kuu soo celinaya bale. Midda kaleeto, waxaa qofka Soomaaliga ku filan in uu sheego qof Soomaali maanta haddaa weyse calankani muxuu u taagan yahay, maxaa uu ka turjumaya adiga, ma diintaada ka turjumaya, wadannimadaadii, taariikhdaadii? Qof dhihi kara oo Soomaaliya waxaasuu aniga iiga turjumaya ma jirto. Waa calan buluuga. Qofka ugu dhow oo Soomaaliya wuxuu ku leeyahay xidigta shanteeda gees ayaa u taagan. Weliba waxaa cajiib ah oo kaleeto, Ilka Casow, muddadii campaignkan aan ku jirnay waxaan baranay inaan dadku astaanta qaranka iyo calanku inay iskugu mid yihiinba oysan kala aqoon.
Waa tahay. Kooxda aad hadda isla wadaan ololahan meeqatiin?
Annagu waxaan dad fara badan, hadda ma raba nambarka inaan sheego, laakiin waxa waaye mar kasta waa kusoo noqonayna.
Kooxdiinna waxa idinku hadda aad ogaateen ee ummadda Soomaaliyeed ee aqoon-yahano leh, culimo leh, ee siyaasiyiin leh, indheergarad leh, wax maaragtay odayaal dhaqan leh ay ogaan waayeen ee calanka hadda markasta ka hor joogay kadibna joogay ee idinku aad ogaateen muxuu yahay?
Haddii aan weriye Ilkacsi aan ku weydiiyo, maalintaad dhalatay maxaad u dhalatay? Ma aha su'aal oo logic ma aha. Qofka biniaadamka wax walba maalin baa la ogaadaa. Qofka ogaadana muhiima. Waxaa muhiima hadda in laga doodo, aan dadka waxaan aan usoo bandhigno oo la yidhaahdo, war waxaan ma saxbaa mise waa qalad? Annagu inaan ogaano ama shakhsi kale ogaado ma aha wax runtii muhiima. Waxaa muhiima waxaan loo ogaaday ma saxbaa mise waa qalad.
Muddo intee leeg baad hadda idinku researchkan ama baaritaankan aad wadeen ama cilmi baaristan?
Waxaa ugu horreysay oo baaritaankan personally aniga shakhsiyan aan bilaabay 2001dii.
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 Maxaa kugu qasbay ama maaragtay kugu dhiirigeliyey inaad baaritaankan bilowdo?
Waxaa igu dhiirigeliyey maalin maalmaha ka mid ah, anigoo arday jaamacadda dhigta, sanadkaygii saddexaad ee jaamacadda markaan ku jiray, ayaa waxaan aadnay research, baaritaan aan sameynaynay oon ku sameynaynay taariikhda Maraykanka, especially taariikhda la yidhahdo Confederate American groupkii laga guulaystay. Waxaan tagnay meel hool ah magaalada ku taala Fort Worth, Texas. Markaan meeshii tagnana waxaana lagu martiqaado hool aan rabno inaan fadhiisano oon interviewga ama wareysigii ama researchka aan sameynay dad inaan wareysan aan ku qaadayn. Waxaan dhinaca ku arkay, dhinacayga waxaan ku arkay calankii Soomaaliya oo ka laalaada. Runtii waxaan dareemay jariica igu jajabta, waxaan dareemay macnaha proudness feeling oo macnaha dareen oo aad u fiican. Anoo raba marka inaan ku faano ayaan dhallinyaradii ila socotay waxaan weydiiyey, calankan meesha suran yaa meesha soo dhigay? Muxuu yahay calankan? Marka waxaa lagu yidhi, calankan ma taqaana? Waxaan idhi, yes, calankan waa aqaanaa, calankan calankeenna waa la fiiri. Waxaa la yidhi, soo Islaam mihid adiga? Xoogaa dib baan isku laabtay. Haan, Islaam aan ahay. Anoo raba inaan sii difaac waxaan ku daray, calankan waa calankii Soomaaliya. Oh, waa la yidhi, hadduu calankii Soomaaliya uu yahay, that's okay, laakiin calanka saas anagu saas ma aha. Gadaalan ka weydiiyey, waxaan ogaaday calankan ama hoolka aan tagnay inay leeyihiin group caabuda ama secret society, bulsho qarsoon oo Maraykanka ama Western ka jirta oo caabuda shaydaanka la yidhahdo Lucifer, Soomaaliga lagu yidhahdo Iblis. Maalintaas ayaan ku baraarugay in wax naga qaldan yihiin. Taariikhda dib ayaan usii waday iyo ilaa maanta.
Warta midabka marka uu lahaa ma midabkan buluuga oo khafiifka Abu ahaa oo shanta xidig sida geesla ay dhexda kaga taallo ahaa?
100%. Kan calanka Soomaaliya haddii maanta aan ku tuso, qof Soomaaliya la tuso, wuxuu leeyahay calankan calanka Soomaaliya, because anigu Soomaaliya wax ku soo bartay, calanka waa laysoo baray, taariikhda waa laysoo baray. Calanka markaan arkana wixii ugu horreysan fahmay waxa calankii Soomaaliya inuu yahay.
Waa tahay. Intaa kadib maxaad samaysay marka?
Markaa kadib waxaan galnay baaritaan. Muddadii aan wax baranayay, along the way, macnaha intaan waday baaritaankan, waxaan la kulmay dad kaloo Soomaali ah oo fikirkayga kala qaba. Sidaas ayaan waxaan go'aansanay inaan arrintan annagoo si iskaashi ah u samaynayna, siyaasad cidna aan taageeraynin, cidna aan ka soo horjeedin, in aan dib ugu laabanno dhaqamada iyo taariikhda Soomaaliyeed ee qaldamay.
Waa tahay. Waxay ku xidhantahay kulleyba qaabka loo isticmaalo calanka Soomaaliyeed. Marka aad fiiriso dee Soomaalida waxaa loo baray, sidaan horeba kugu sheegay, muxuu ahaa midabkan buluuga ee khafiifka waa dhulka, cirka iyo maaragtay badda Soomaaliya waay. Xidigtana waa shanta Soomaaliyeed weeye ay matalaysaa marka la fiiriyo qaabkan u isticmaalo. Marka haddiiba ay jiraan dad kale oo iyagu nooc kale u isticmaalo oo ah kuwa aad leedahay Ibliis bay iyagu caabudaan, Annaguna calankeenna aan haysano oo sida innaga aan ugu talagalnay aan u isticmaalno iyo maaragtay wixii ku yaalla ee calaamad ahana aan u isticmaalno qaabka hadda uu yahay, maxaa diidaya?
Waxaa diidaya qodobadii aan kuugu bilaabay markii ugu horreysay. Kow, qoom ama wadan dhan oo Soomaali la yidhaahdo oo jira oo proud ah, calan nin Talyaanigu gumaysi jiray oo ilmahoodii laayay oo hooyooyinkoodii dilay oo awoyaalkoodii daldalay calan uu sameeyey inay haystaan, marka hore qalad waa. Talabaadoo diidaysa waxay tahay calankani ma ka turjumaba Soomaalinimo. Macnaha dhulka cariga iyo badda iyo, yes, waa leenahay, dhulkeenna waa yahay sidaas, laakiin micnaha kale uu ku fadhiyo waana la leeyahay dhulkaas.
Micnaha adi baaritaanka aad samaysay kama turjumo Soomaalinimo?
Soomaalinimo kama turjumo.
laakiin Soomaalidu qaabka ay u haystaan iyaga Soomaalinimo uga turjumo.
May, hadda waxa weye wuxuu uga turjumaa, weriye Ilkaasi, wuxuu uga turjumaa waxaan waana la soo baray ilaa maalintii aan dhalanay ilaa maanta, 60 sano calankan inoo yaalla. Dadku waa aqbaleen, waa la qaatay, waana waxa kaliya maanta Soomaalinimadii ka haray. Macnaha dadka Soomaalida waxa kaliya Soomaalinimada wax laysku lagu midoobay oo jira maanta waa calanka kaliya wey. Marka way adag tahay qof walba oo Soomaaliya dee, of course waa calankoodii, caalamkaana lagu yaqaanaa, waa kusoo xajinaa, caalamkan ku marnaa, baasaboorkan ku yaala, wax la ogyahay wey. Laakiin micnaheeda taas ma aha in aad soor quureed qaadato. Waa soor quureed oo micnaheedu wuxuu yahay, war calankan adiga maba samaysanba. Number one, gumaystiyaa sameeyey, astaantii lagu dilay aabbaha iyo hooyada, astaantii intaasoo kun oo Soomaaliya lagu dilay, inaad weli qaadatood ku faantoo tira anaa iska leh, waa waxaan Soomaalida u qalmin.
Waata waan ku dheeranay arrinta calanka. Su'aalaha ugu dambeeyaan rabaa inaan kaa weydiiyo, kadibna aan astaanta aan u gudubno. Idinku qofka markuu dhaho waxaan waa khalad, waxaa laga rabaa inuu la yimaado wixii uu ku sixi lahaa. Adiga iyo kooxda waxaa sheegteen calankan inuu waxyaaba khaldan ay ku jiraan, Soomaalinimana uusan ka turjumaynin. Maxay yihiin marka waxa aad wadaan eed ummaddii ugu bedeli rabtaan?
Waa mahadsantaha, wariye Ilka Case. Annaga markii aan baaritaankan galnay oon ogaana calankani inuusan ahayn calan u qalma Soomaalida, Soomaali aysan samaynin, dad kale nala leeyihiin, waxaan annagu markaa isku xilqaanay in aan samayno calan cusub. Calanka cusubna waxaan ka fiirinay dhowr dhinac, sida caalamkaba calan marka la sameynaya laga fiiriyo. 24 sac ma uusan qaadan sida midka la yidhaahdo kan uu sameeyey kan Soomaalida u taala. 24 sac in la yidhahdana micnaheedu waxa waa calan diyaarsanaa inuu yahay. 24 sac calan laguma sameeyo. Annaga waxaynu waata waqti ka badan oo sanooyina waxaan samaynay calan. Calankaasi markaan samaynayna waxaan ka fiirinay saddex dhinac. Dhinaca koowaad, dhambaalka uu Soomaalida u sido. Dhinaca labaad, dhambaalka uu u sido dadka ajnabiga ee aan Soomaalida ahayn. Iyo dhinaca saddexaad oo ah waxaa la yidhahdo inducement, ama inuu ka soo saaro bulshada, because calanku saad u sheegtaba ma aha mara keliya ma aha. Calanku waa astaantii waddanka wixii lagu yaqaanay. Marka waxaan samaynay, waxaan calanka isugu keenay taariikhdii SYL qaaran ka soo qaadanay sida shanta xidigood. Waxaan isticmaalnay midabkii buluuga ahaa oo runtii Soomaalidu maadaama muddo ay haysteen aan u aragnay inaanaan bedelin. Haddii waxaan damcnay inaan ku laabano calamadii boqortooyinkii hore uu jiro Soomaaliya. Markaan calamadii boqortooyinkii hore uu jiro Soomaaliya ku soo laabno, waxaa noo soo baxay kalaradii Afrikaanka oo ahaa guduud, cagaar iyo yellow. Waa iska dayna arrintaas. Waxaan qaadanay caddaan iyo blue. Waxaan dhexda uga qornay xidigtii iyo bishii oo u taagan islaamkii. Xidigta dhexdeeda waxaan kusii qornay Allah. Waxaan kusii qornay ama ku taala shantii xidigood oo SYL aan kasoo qaadanay calankoodii. Calankaasi marka waxa weeyaan wuxuu xambaarsan yahay dhambaal uu u xambaarsan yahay qofka Soomaaliga ah in uu ku faano diintiisa, inuu ku faano cibaadada Allah subxaanahu wa tacaala, in uu xusuusto taariikhda shanta Soomaaliyeed oo la barto, in uu ogaado calankan midabka caddaanka uu taagan yahay waxa la yidhaahdo faith, ama waddankeenu ah homogeneous, waddanka kaliya oo caalamka isla mid ah, diin marka la yidhaahdo, dhaqan marka la yidhaahdo, midab marka la yidhaahdo, kulligan isla, caalamka kale sidaa ma aha. Iyo in aan ka turjunno baddii dhirirka badneed oo aan lahayn xeebteennii, iyo anagoo ku nool dhulbaraha oo cirkeenu uu qurux badan yahay. Calanka intaasaan isugu geyn.
Ajnabiga muxuu uga dhigan yahay?
Ajnabiga wuxuu uga dhigan yahay, marka ugu horeysa, marka qofka ajnabiga ahi uu arka calankan, wuxuu ka keenayaa oo uu arkaya horta dadkaani inay yihiin dad Islaam ah, number one. In markaa lagu xushmeeyo diintooda iyo dhaqankooda. Wuxuu kaloo ka keenayaa, maadaama waddankan ilan waxa markii la qorayo waa la sharxaa wuxuu waxay u taagan yihiin, wuxuu ka keenayaa inuu yahay waddan hodan ah oo haysta khayraad fara badan oo badda intaa leg iska leh. Wuxuu ka keenayaa in dadkaani waxaan ayagu ay fikireen oo ayagu ay samaysteen hadday Soomaali yihiin, therefore lagu xushmeeyo. Intaasuu ka keenayaa qofka ajnabiga ah.
Waxaa tiri blue iyo waxa uu ka kooban yahay Caddaanka muxuu taagan yahay?
caddaan.
Cadaanku wuxuu taagan yahay saddex micnuu leeyahay. Cadaanku wuxuu taagan yahay, number one, midka ugu horeeya, cadaanku waa calamadii waqtigii Rasuulka sal Allahu alayhi wasallam la isticmaalay. Waxaana loo isticmaalay peace waxa la yidhahdo Nabadgelyo, inaan nahay waddan aan nabad raadinaya oo jecel nabadda.
Nabadgelyada.
Number two, wuxuu leeyahay cadaanku waxaa loo isticmaalay waxa la yidhahdo purity ama nadiifnimo, inaana dan diintoodu 100% ay tahay dad Islaam ah, haddana 100% ah dad isku mid ah oo homogeneous ah. Labadaas ayuu u turjumaa, saddexdaas ayuu u turjumaa midabka cadaanku.
Waa tahay. Haddii dadaalkaas aad la timaadeen oo waxaa weeye calankii hore aad sheegteen inuu khalad ku jiray, mid cusubna aad idinku keenteen, ma isleedahay shacabka Soomaaliyeed way aqbali doonaan? Muddo intee la-eg bayse idinku qaadan doontaa inaad dadkii ka dhaadhicisaan arrintan oo ay qaataan?
Runtii waa su-aal muhiima oo annagu intii aan programkan intaan diyaarinaynay aan weligan isweydii jirnay. Rag ka mid ah mutacalimiinta programka wax ka wada ayaa waxay isticmaali jireen halku dhig la yidhaahdo in aan isku dayno inaan dhuux sagaaro haan ka buuxino. Dhuux sagaaro haan ka buuxintiisu waa wax adag wey.
Aad iyo aad.
Waxaan ugu talagalnay markaas inay waqtiga rabto baan ugu qaatay programkan inaan wadno Inaan dadka dhaadhicino, waayo waa wax waddankeenna iyo danteenna ay ku jirto.
Dadka dhaadhicisaan.
Marka waqtigaas ma ogin waqtiga qaadi doonta, laakiin waa dadaalayna.
Waa tahay, Sufyaanow, markaan calanka inta uga soo gudubno aan ku dheeraanay, astaantii baan u imaanaya iyada laftirkeeda aad ku dhegan tihiin. Astaanta maxaad ugu dhegan tihiin?
Astaanta ayadu wayba kasii cilad badan tahay calanka. Astaanta qaranka waxaa ku jirta calaamadda Kirishtaanka, waxaa la yidhahdo Greek Christian cross ama la yidhahdo cross quadrada. Waxay ku jirtaa calaamadaas ama crosskaas wuxuu ku jiraa calanka waddanka Greega, calanka waddanka Switzerland, calanka waddanka la yidhaahdo Georgia, calanka waddanka Ingiriiska iyo hay-adda ugu weyn ee caalamka Kirishtaanku ay ku midoobeen oo la yidhahdo Red Cross.
Intaas marka baaritaan ba ku samaysan?
Intaas baaritaan ku samaynay. Astaanta ku jirta calaamadda Kirishtaanka ee ku jirta astaanta qarankana exactly midaas wey.
Maxaad iyadana u keenteen oo xal ah oo aad rabtaan inaad ummadda Soomaaliya ugu beddeshaan?
Waxaan samaynay waxa kaliya ciladiisu taas maaha. Cilada kale oo leeyahay astaanta qaranku intaanan ka bixin waxay tahay, caalamka waddan walba wuxuu leeyahay halkudhig buu leeyahay. Waxaa jira astaamaha waxaa lagu hoos dhigaa waxa la yidhaha banner ama calan yar oo cad oo lagu dhigo halkudhiga. Waddankan Kenya kale joogna hadda waxaa ugu taala Harambee, iskaashi. Annaga meeshaas cadi way noo bannaanta, Soomaalida waxba uguma yaalaan. Marka waxaan samaynay astaantii qaranka, gaashaankii waa qaadanay, calankii Soomaaliya ayaan sidiisii u dhexgelin. Meeshii ay ku jirtay calaamadaha Kirishtaanku waxaan gelinay shan xidigood oo aan ku maamuusayno SYL iyo jihaadkii iyo dagaalkii ay u bixiyeen waddankooda. Waxaan kaloo samaynay, waxaa ku dhex jira boqorro ayaa ku dhex jira. Boqorradaas waxaan ugu talagalnay ama meelaha oo macnaha taajka waxaan ugu talagalnay in aan ku xusno boqortooyooyinkii macnaha taariikhda cajiibka ah lahaa ee Soomaaliyeed ee ka jiray gumaysigii ka hor, annagoo diidayna taariikhda Soomaaliya inay ka bilaabato 1960kii, ee rabna taariikhda Soomaaliya inaan dib u celino ilaa iyo 700 qarnigii toddobaad ee Islaamku waddankeena uu soo galay. Waxaan dusha uga sii qornay toddobo xidigood oo dahabiya oo u taagan toddobada maamul gobol ee maanta ka jirta maanta Soomaaliya ay leedahay, oo ah Hargeysa, Somaliland, Puntland iyo inta kaleeto, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfurta, Jubbaland iyo Muqdisho.
So ma muuqato inaad quud aan jirin aad qoryo u goranaysaan? Marka Somaliland oo kaleeto iyada waxaa weeye gooni isutaag bay ku dhawaaqday, marka ilaa hadda in la aqoonsay doonaysaa inkastoon la aqoonsanin. Marka maxaad uga reebi weyday inaad inta kaleeto waxaa weeye?
Waxaan aaminsanahay
So iyada laftigeeda lagama yaabo caqabad kale inay kusii noqoto in laga dhaadhiciyo.
Waxa aan aaminsannahay annagu Somaliland waa walaalaheen, waa Soomaali. Waxay wataan tabasho, waxbaa laga hadleeyey. Waxyaabaha taarikhdu cajiib ku tahan waxaa loo baahan inta dib loogu laabto qofka walaalka inaad weydiiso, war maxaa lagugu sameeyey, maxaa kaa qaldan? Waxaan aaminsannahay haddii su-aasha saxda ah la weydiiyo reer Somaliland inaysan jeclayn inay Soomaali ka cararaan.
Meeshii cadayda aad sheegtay inaysan sida hadda Kenya oo kale Harambee baa ku qoran, maxaad ku qorteen?
Waxaan ku qornay sinaan iyo midnimo, in ay jirto justice waxa la yidhaahdo cadaalad for all, qof walba oo Soomaaliya cadaalad helo, iyo in la midoobo oo aan mid noqono ayaan ku qoran.
Waa tahay, aad mahadsan tahay, Sufyaanow. Daawadayaasha dib nooga soo biiray waxaan u sheegaynaa in aan ku guda jirno waraysi aan la yeelanayno Sufyaan Sheekh Axmed oo isagu ka mid ah aqoon-yahano Soomaaliyeed oo isku taxaluujiyey sidii ay calan Soomaaliyeed usoo saari lahaayeen, maadaama ay sheegeen calanka Soomaaliyeed iyo astaanta qarankaba in ay maaragtay ku jiraan waxyaaba liddi ku ahaa Soomaalinimada iyo maaragtay Islaamka. Waa tahay, aan u nimaadno Soomaaliya. Sidaan ognahay, dad fara badan oo Soomaaliyeed ama waa qabaayil Soomaali, dadka Soomaaliyeed, haddana dad waxaa jira la yaso Oo guur haddii la dhaho maaragtay la yaso, siyaasadda haddii la dhaho aan laga qaybgelin inta badan oo la yaso. Baaritaanadiinna aad wadaan iyo dadaaladiinna, dadkaasi noocaas ah iyaga maxaad ka qorteen ama aad wadeen oo xal u ahaa in dadkaas dhibaatada laga daayo iyo faquuqa lagu hayo?
Runtii arrinta noocaasa markii aan baaritaankeeda ku nimid, rag badan oo innaga naga mid ah oo ka mid ah aqoon-yahamada, runtii waxaan galnay emotional waxa la yidhahdo qiiro, macnaha inaan ka oyno xataa arrintaas, because markaad barato, qofka Soomaaliga markuu barto arrintaasi meeshay ka timid, waa qaracan. Gumaystuhu marka uu waddanka yimid, ama Talyaani ha ahaado ama Ingiriis ha ahaado ama Faransiis ha ahaaday, tillaabadii ugu horreysuu qaaday waxay ahayd in uu madaxa dadka caqliga iyo aqoonta iyo ganacsiga ku jira waddanka inuu dilo, baabi'iyo. Inta uu baabi'in waayana inuu magacyo u bixiyo. Dadka la yidhaahdo maanta midgaha ama yaxarada ama gabooyga la yidhaahdo waxay ahayn dadkii dadka ugu caqliga badnaa, technologygana haystay xilligaa isaga, dadkii dadka hogaaminayay. Because haddaad gumaysto tahay, haddaad rabtid inaad waddan hogaamiso, waa inaad horta madaxa ka disho. Waa wax caalamka oo dhan la yaqaano. Maaragtay, aayad Qur'aana ayaa dhahaysa oo xataa diinta Islaamka ku jirta oo dhahaysa, Nabi Sulaymaan markii uu boqoradda u dirayo uu leeyahay ii timaado, ay waxay leedahay boqorradu markay waddan ku soo duulaan waxay ka dhigaan acizata ahlaha adillaha, dadka ahalkooda dadka ugu sharafta badan ay waxay ka dhigaan kuwa ugu hooseeya. Talyaaniga qaacidada uu sameeyey iyo Ingiriiskuba waa sidaas. Dadkii markaa haystay dhaqaalaha, dadkii markaas wax bartay, dadkii aqoonta lahaa, dadkii nobility ah, dadka ugu sarreeyey ayay waxay xasuuqeen markii hore. Intay dili waayeenna magacyaa loo bixiyey. Waxaa tusaale u ah maanta waxaa la yidhahdaa ninkan waa tumaal. Soomaali ninkii waa digsiyada iyo maacuunta iyo soo saari jiray wixii wax lagu cunu ahaa, waxaa loo bixiyey tumaal. Asagoo wixii noo tumaya oo technologyga yaqaana ayaa haddana la riixay. Waa intuu Talyaanigu dili maahan, intii kale saasaan ku samayn. Ninka la yidhahda gaboyga wuxuu ahaa dadka samaynaya technologyga hubka lagu dagaalamo, falaaraha, warmaha, waxa lagu dagaalamo. Ninka la yidhahda kabatolahu wuxuu ahaa ninkii dadka u samaynayay waxa ay ku noolaadaan, dharka iyo kabihii samaynayay. Marka taariikhda markaan baarnay waxaan ogaanay dadkaas inay ahaayeen dadka ugu qabiil haddii la yidhahdana ugu badnaa, ugu fiicnaa, technology iyo caqlina ugu badnaa. Talyaanigu marka wuxuu gaaray go'aan ah, maadaama uusan awood u lahayn waddanka in uu maamulo, maadaama uusan awood u lahayn dadkaanuu jooga in uu waddanka maamulo, wuxuu go'aan ku gaaray inuu ayaga ka bilaabo dilka, sidiinu ku sameeyey dadkaasi. Marka waa dadka noocaasa.
Idinka baaritaankiina marka waxaad qabtaan in dadkan Soomaaliyeed ee la yasayo, ee la liidayo, ee la faquuqayo ay ka timid halkaas.
Absolutely, ay ka timid. Maaha baaritaankan kaliya maaha. Macnaha waxaa loo baahan qofku, aniga waxaan ahay nin oo mutacalima, dadka igula jira baaritaankan mutacalima. Ma aanan baarin Soomaaliya kaliya, waxaan baarnay Libiya, waxaan baarnay Hindiya, waxaan baarnay caalamka oo dhan. Dadka markuu tago gumaysi, markuu waddan tago ama uu rabo waddan inuu gumaysto, waxa uu ka bilaabaa dadka ugu wanaagsan, dadka ugu cilmiga badan, dadka technology u haysto ka bilaabaa inuu xasuuqo. Marka inaan maanta nin ugu yeerno midgaan, gabadhiisana aan guursa diidno, kabatalo ugu yeerno, waa calaamadii gumaystaha oo welina dul saaran wey. Waa fikirkii gumaystaha, waa siduu caalamku u yahay fikirka gumaystaha ayay tanina u tahay fikirkii gumaystaha.
Maxaa marka xal ahood keenteen oo arrintaas aad leedahay waa looga bixi karaa? Dad fara badan oo waxaa jira dadaalo waday in dadka faquuqa laga daayo weli, laakiin ma guulaysanin. Soomaaliduna way sii wadaan dhaqamada noocaas oo kaleeta. Idinku muxuu yahay marka qodobada 1, 2, 3 aad la timaadeen ee dadkan waxa weeye faquuqa iyo dhibaatada lagu hayo looga dayn karo ama ay uga bixi karaan?
Allah subxaana wa tacaala haddii noo idmo, annaga programka aan wadna waxa uu yahay in aan bulshada Soomaaliya, dadkaasi waa dad waxay ka soo jeedaan meelay ka soo jeedaan. Waxa la yidhahdo midgaan iyo yaxar iyo kabatole ma jiro. Waa qof Soomaaliya, waa sida aniga adigoo kaleeto, meeluu ka yimid. In aan raadino waxaanu ku daba jirnaa, waan helnay intooda badan, inaan helno dadkaasi meesha ay ka yimaadeen iyo qabiilka ay ahaayeen. Qabiilka ayaan markaan helnana in taariikhda dib loo qoro. Waa sababta aan rabno taariikhda inaan 1960kii aan dib uga baxno oon gadaal ugu laabano, in taariikhdaa dib loo qoro. Taariikhdaa marka dib loo qorana inay dadkaasi helaan rightful position. Waxaa kaloo meesha ku jirta in Talyaaniga la weydiiyo iyo wadamadii waxa la dhaho compensation ama macnaha magdhow in la weydiiyo, because dadka noocaasa waxaa la dilay, iska dhaaf ayaga, waxaa loo dilay generations loo dilay, intaasana la dilay. Dadkii la laayay, intii la laayay waaba la, intii nooleedna waxa ay galeen macnaha stasis waxa la dhaho, xaalad ay ku wareersay noloshooda. Qof dhan oo biniaadana oo adiga Soomaali kula ah, oo hadduu rabo kaa qurux badan, oo hadduu rabo kaa cilmi badan, oo Allah subxaanahu wa tacaala uuna yidhi ina akramakum cinda Allaahi atqaakum uuna yidhi, in aan yasno oon dhahno wiilkana gabadheenna ma siinayno, gabadhoodana ma guursanayno inaan dhahno.
Waxa weeyaan waa shay gumaysiga uu nagu abuuray oo diinta Islaamka ka fog oo wadanimada ka fog. Mana noqon kartid wadani ilaa aad garawsato qofka kaloo Soomaaliga ah inuu adig kula mid yahay. Ninka sheeganaya macnaha qabiil sheeganaya maanta ku faanaya oo qof midgaan ku yasaya ma aha wadani, ma dhihi karna wadani.
In arrintiinaas ay dhaqan gasho oo arrintan aad faquuqa uga soo horjeedaan ay meel maranto, muddo intee leeg bay ama waqti intee leeg bay idinku qaadan kartaa baad leedahay inaad dadkii ka dhadhicisaan oo waxa weeye la qaato hawsha?
Wariye Ilkaase, aad baad u mahadsan tahay. Waa su-aal muhiima. Waxaan aaminsanahay in ay tahay dadka Soomaaliyeed maanta inay baraarugsan yihiin. Caalamkiyaa loo baxay, waxbaa la akhristay, dadku waxbay fahamsan yihiin. We understand, waa fahamsanahay, dad Soomaaliya waa fahamsan yihiin waxaa la yidhahdaa midgaan inaysan wax jira ahayn, diiniyana kuma jiraan, caqligana kuma jiraan. Waddankeenniina waxay ku tahay dhibaatay ku tahay. Waxay ka soo horjeedaa fundamentalska ama aas-aaska waddan caafimaad qaba, bulsho caafimaad qabta oo wadani oo Soomaaliya oo Islaama in la dhisay ka soo horjeedaa. Waxaan aaminsanahay marka in aan haddaan bilowno, macnaha annagu waxaan rabnaa albaabkan in la furo. Albaabaan garaacnay, albaabkan waxaan rabnaa in la furo. Albaabku muxuu yahay? Waa albaabkii dhaqankii iyo taariikhda gumaysigu ay ku jiraan oo aan waardiyeysano oo aanan fahamsanayn. Albaabka haddii la furo, waxaan aaminsanahay marka ugu horeysa ee dadkaas aan ku ururino qabiilka ay ahaayeen in xaqoodana ay helayaan, Soomaaliduna dhaqankaas ay bedelayso, because qof Soomaaliya maantay almost dadka Soomaalida ahi runtii way ku adagtahay arrintaas. Laakiin waxaan aaminsanahay sida dhaqsan u buuxa waqti hase yeeshee waqti maanta annagu aan dhihi karno waqtigaas nagu dhammaanaysaa ma jirno, balse maantay waxaan runtii na soo waca, waxaan helnay taageero fara badan oo dad Soomaaliya fara badan oo qabaa'il kale leh, ma aha dadkii liisi jira keliya, oo qabaa'il kale leh ayna taageereen oo ay nagu taageereen fikrada aan wadno oo ah dib u sixidda taariikhda iyo dhaqamada Soomaaliya.
Wata waxaanu imanaynaa 4.5, nidaamkan awood qaybsiga ah ee qabaliga ah ee Soomaaliya laga isticmaalo ee 4.5 ah. Afartu dabcan waa beelaha waaweyn afartaha, intana waa beelihii kaleete ee soo haray. Iyada lafskeeda waxay ka mid tahay waxyaabaha hadda aad ololaha ka wadaan. Dabcan aad ku doonaysaan iyaga lafskooda in dib eegis lagu sameeyo. Markaad baaritaanka samayseen, maxaa xal ah oo aad isleedihiin waa lagu bedeli karaa arrintan?
Waxaa jirto horta marka ugu horeysa 4.5 flaw waaye. 4.5 waxa la yidhaha ma jiraan, caqliga bini'aadamka xataa ma ogola. Dadkii fikirkaas la yimidna waxay ahaayeen dad runtii aan macnaha aan u dhimrin ama aan u taxadarin dhaqanka Soomaaliya iyo qaranimada Soomaaliya, dad aan ka fikrin ahay, because qof haafiya ma jiro. Midda kaleeto, lama tirin Soomaalida. We don't know qabiilka badan, ma naqaano, tirakoob ma jiro. Waxaa laga yaabaa dadka 0.5ka loogu yeeraayo inay dadka kale ka badan yihiin, waa laga yaabaa. Macnaha marka lama tirin oo lama dhigo 4.5 wax la jira male. Macnaha dadkaas waxaa lagu leeyahay oo keliya because dadkii dagaalamay iyo waxyaabo kaloo khuraafaada oo aan jirin. So 4.5 qalad waay. 4.5 waxaa looga baxayaa marka haddii la yidhahdo aaminsan in looga baxayo one person one vote. Marka dadku codeeyo de 4.5 waxa la yidhaha ma jiraan. Macnaha qabiilka waxa waaye qofkaad soo doorato ood rabto ayaa dowladdii kuu matalaya. Nidaamka aan rabno waa nidaamkaas, nidaamka aan taageersana waa nidaamkaas. Waddankana dabcan sidaan hadda maqlayno siyaasiyiinta iyo waxaasi waxay ku socdaani waa nidaamka noocaasa oo waddanka dhan u socdo. Waxaanan aaminsanahay oon jeclahay taariikhdu inay ii heeliso hadhow maalinta 4.5 laga baxo, one person one vote la gaaro, in dadkii aaminsanaa dadkan dadka inay ka yar yihiin inay beenta soo bixi doonto.
Waa tahay 4.5 anu hadda qof iyo cod dabcan waxay ku imaan kartaa in tirakoob la sameeyo, dowladda ayuuna waajib ka saaran yahay. Idinka ka urur ahaan iyo kooxdiina hadda baaritaanada waday, ma waxaad doonaysaan inaad idinku laftiskiinu aad samaysaan tirakoob aad ku ogaanaysaan arrintan oo aad ku doonaysaan in looga baxo 4.5 kan?
Annaga waxaa muhiimka noo ihi waxay tahay number midda ugu horeysa in dadka Soomaalida ahi, qofka haddii aad rabto inaad isku sheegto inaad tahay qof Islaama oo wadani ah, haddaad rabto inaad isku sheegto, conditions, shuruuday leedahay. Shuruudda ay leedahana waa inaad qof kasta oo Soomaaliya oo walaalkaa ah oo Soomaaliya inaad u aragtid inuu yahay your equal, qof kula siman adiga. Haddii lagaa waayo ood qof kaleeto oo Soomaaliya u aragtid inuu kaa liito, ma ihid wadani, islaamnimadaadana shakiyaa ku jira. Waa qaacidada koowaad. Qaacidadaasi markay hirgasho, waxay ku qasban yihiin dadka wadanka, ilan wadanka dowladda in la taageero waa qasab. Ee dowlad la'aan wadanku ma shaqaynayo. Chaos ma rabno inaan ku laabano, mana rabno inaan burburino ama aan kasoo horjeesano dowladdii nidaamka la wado, ama aan taageersanaano fikirkooda ama yaanaan taageersanaanin. Waxaan rabnaa wadanku wuxuu u gudbayaa marka la yidhahdo one man one vote, waxyaabaha imaanaya, one person one vote, waxyaabaha imaanaya waxaa ka mid ah dadka horta in la tiriyo waa qasab.
Because one person one vote, caalamka waxaa la yidhahda redistricting waxa la yidhaahdo oo la jeexo, intaas meeshaas ka imaanaysaa, imisaa qof ayaa qofka baarlamaanka ay ka turjumayaa, waxaasoo dhan dib baa loogu laabanaya.
Waqti intee le'eg lagu gaari karaa marka in qof iyo cod uu wax noqdo oo dad kale tira koobo?
Waxay waqtigan xaadirka oo hadda la joogo Soomaaliya, waxaan aaminsanahay, waxaa jirta mahmaha English oo dhahda "Where there is a will, there is a way." Haddii waxa dadka Soomaalida ay rabaan oo rabitaan dhaba la muujiyo, waxaa lagu gaari karaa muddo aad u yar, hal sano wax ka yar, waa haddii rabitaan dhabi uu jiro. Laakiin weli waxaa jira dad Soomaaliya oo aaminsan, macnaha ku faanaya qabiilkii, rabana qabiilkii inay wax ku base gareeyaan, waayo waxay og yihiin maalinta la tago qof iyo cod, maalinta la tago wax la yidhaahdo ay ku faanayaan ama dad badan oo ku qaraabta waxyaabaha qaarkood meesha inay ka baxayaan. Marka dadkaasaa nugu dhegan maahane oo qabiil walba ku jira, hal qabiiloo gooni maaha. Dadaa weli waxaad la socotaa macnaha inaan soo marnay arrin dheeroo dagaal sokeeye, qabaa'ilku ay hogaaminayeen. Dadaa weli wixii wax ku cuna, hogaamiye kooxeedyadii weli ma dhammaanin, raadkoodii weli sii nool. Dadkii qabaa'ilka lagu soo xulay weli sidii u taagan yihiin. Ma aanaan gaarin marka waqtigaas. Waxaan lagu dhegan dadkaas. Haddii ala yidhahdana, waxay ku xiran tahay waddanka in ay dadka Soomaalida ay rabitaan muujiyaan. Midda kaleeto, waxaan rabaa Soomaalida inaan u sheego hal xabo. Dadka Soomaalida waxay aaminsan yihiin siyaasiyiintu inay hogaamiyaan dadka. Arrintu saas maaha. Caalamka democracygu uu ka jiro ama waxa la yidhaahdo macnaha civil decision waxa la yidhahdo uu ka jiro, shacabkaa hogaamiya siyaasiyiinta, shacabkaa hogaamiya madaxweynaha. Haddii shacabku uu dalbado waxaan, madaxweynuhu choice kale ma laha, inuu ku raaco waa qasab, because wadankii intaasoo bini aadan oo Soomaali waxay rabto ma diidi kartid. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaalida inay fahmaan rabitaanka shacabka ayaa dowladda kala turjunta ahay. Ma aha dowladdu inay wax u taliso, shacabka u taliya.
Waa tahay. Sufyaanow, saad sheegtay dadaal baad wadaan, baaritaano iyo maarata cilmi baaris aad samayseen, wax badan waxaad ogaadeen ama ogaateen inay khaldan yihiin. Saad sheegteen inaad saxdaan baad rabtaan. Ma jira urur ama dowlad hawshan idinku taageeraya oo gacan idinka siinaya oo aan Soomaali ahayn?
Maya, annaga taageerayaata waxa maantana taageera oo keliya oo aan haysano waa shacabka Soomaaliya. Taageero kale oo leenaha ma jiro. Waxaan ku shaqaynaa iskaa wax u qabso. Xisbi siyaasadeed ma nihin, group ma taageerno, xisbi siyaasadeed kalena kuma tiirsanin. Wax ilaa hadda aan taageerada ka helnay waa shacabka Soomaaliyeed oo keliya.
Waxaa laga yaabaa inay caqabad idinku noqoto oo laydin arkaba inaad meelo kale dabada kula jirtaan. Dee mar walba markuu qof wax keeno waxaa la dhahaa hawshan waa loo soo dhiibay. Caqabadaas ma isleediin waad ka gudbi kartaan?
Ha, waxaan aaminsanahay inaan ku gudbino. Markaan hore oo aan programka aan qorshahan aan gelaynay, waan ku tala jirnay in ay imaanayso cay, inay imaanayso in laku magacaabo waxyaabo kaleeto. Laakiin waxaa la yidhi macnaha "Time heals everything", waqtigu asaa wax walba daaweeye. Dadka Soomaalida ahi dabcan marka ay nolosheenna baaraan ama waxaan rabno, waxaan anagu ka turjumayna ay sheegaan, ay fahmaan, waxaan aaminsanahay inay ku qanci doonaan. Sababtaan saas u leeyahay waxay tahay, haddii anigu aan u dagaalamayo waddankaygii, xilna aanan ka rabin, haddii aan u dagaalamayo dadkii taariikhdii la qalday, xilna aanan ka rabin, abaalmarin cidna aanan ka rabin, qof Soomaaliya oo dhihi kara, because danta aniga aan wato waddan kale ma wada karo. Danta annaga aan wadano, Soomaalida groupka inaan isku taga aan wadano, qof aan Soomaali ahayn ma wada karo, because qofka Soomaaliga oo wadan karaahi waa qof waddankiisana jecel, diintiisana jecel. Haddee dadka kaliyo sidaas ay tahay, dadka kaliyo taageeradan karna Soomaali yihiin. Cid kaloo lagu taageeri kartaana ma jirto. In fact, dadka shisheeye ama ha ahaadeen wadamo kaleeto ama dadka Soomaalida neceb, arrinta annaga aan wadno aad ay ugu xun yihiin, because waxay u arkaan macnaha in aan naha dad mar kale dib u samaynayna waxa la dhaho renationalization, ama waddankii in shucuurtii wadaninimada ee Soomaaliyeed la kiciyo oo ay dadkii qabiilkii ka baxaan oo ay isugu yimaadaan jacaylka waddankooda iyo jacaylka diintooda. Marka macnaha macquul ma aha qof Soomaaliya inuu noo maleeyo. Waa laga yaaba qof inuu yidhaahdo macnaha aniga shakhsiyan uu i weeraro asagoo ujeeddo kale wata, laakiin qof nagu weerari kara ama xisbay ku tiirsan yihiin ama waddan kale ku tiirsan yihiin ma jiro.
Haddii hunguri siyaasadeedna uusan idinku jirin, cid kaloo hadda dabada idinka riixayso oo idin taageeraysana aysan jirin, carruur baad leedihiin iyo ehel. Seed rabtaan inaad wax u wadaan marka oo barnaamijkan aad ku wadaan dhaqaale ahaan caruurtiinni iyo reerkiinni? Seed rabtaan inaad wax ku wadaan iyo maarata xitaa shaqadan aad wadaan oo ah shaqo culeyskeeda leh?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii waxaan u malaynayaa arrintaas waxaan ka fakernay muddo intii aan ku jirnay muddo 3 sano ku dhowaada ayaan waxaan ka doodaynay programkan sidii aan ku wadi lahayn.
Waxaan anagu samayno maantay waxaa Alla mahadiisa, waxaa jira wax la yidhahdo social media. Kuma qasbanin Ha, baraha bulshada iyo media in total.
Baraha bulshada.
Kuma qasbanin inaan safarno, lacag badan inooga baxdo kuma qasbanin. Ilmaheenni anagoo la joogna, shaqadeenni anagoo wadana, anagoo danaheenni ku jirna, ayaan waxaan samaynaynaa inaan tanna ku darno. Waana dhaqan aan rabno qofka Soomaaliga ah inuu barto ama naga barto, oo ay tahay waddankaaga wax u celi. Ma aha keliya uma noolid markaad Soomaaliya ku nooshahay ama waddankaaga u nooshahay inaad adigu taada ku ekaato. Waddanku xaquu kugu leeyahay, waa hooyada, waa aabbaha oo kale. Waxaa loo baahan yahay hooyada, aabbaha si aad uga fikirtid, waddankaaga inaad uga fikirtid. Marka adigoon haddii aad hal saac ama 2 saac waddankaaga aasiisid, haddii aad ku boorigelisid qof inuu canshuurta waddanka bixiyo, ha ka fakerin adigu meesha canshuurta aadayso, bixi canshuurta, waddankaaga taageer. Marka annagu waxaan nahay dad Soomaaliyiina, Soomaaliyeed, Islaam ah, jecel waddankooda, u diyaar garoobay iskaa wuxuu qabso inay waddanka ugu shaqeeyaan. Haddii dhaqaal nooga baxayo oo wax nooga baxayaan, waa wax annaga jeebkeena islana intaas idinka go'da maantay oon isu keenno. Qof kalona taageera ma jiro. Waxaanan Ilaahay uu noo saamaxa annagoo ilmaheeni korsanayno oo shaqooyinkeenni wadana inaan iyadana wadno.
Waa tahay, gabagabada barnaamijkan soo gaarnay. Sufyaanow, hawl culus baad faraha la gasheen, caqabado badan ama caqabado badanna way idinku horgudban yihiin oo loo baahan yahay inaad xal u heshaan. Dulqaadkeeda ma leedihiin?
Waxaan jawaabta ugu horeysa waxay tahay ha. Waxaan ku talagalnay inaan arrintaa wadno muddo ilaa intay rabtaba ha ahaatee. Soomaaliyana maantay waddankeenu waxyaabaha u baahan yahay waxaa la isweydiiyaa su-aasha aad dadku, macnaha dad badanaa hadda programka anaga galnay waxay yidhahdaan, "War wax dhib ka badanaa jira, war arrimahan arrimo ka badanaa jira maa gashaan?" Annaga waxaan u aragnaa waddankeena waxaa ka qaldamay aas-aaskii taariikhda. Qofka bini aadamka marka uusan fahamsanayn taariikhdiisii oo uusan ogeyn meesha uu ka yimid, ma noqon karo qof naftiisa ku faraxsan. Ninka maalan aan ugu yeerno midgaanka waxba kama duwanin. Macnaha adiga laftirkaagu, macnaha haddaad aad waddankaagii aadan noqon meeshaa ka timid, taariikhdaada 1960-ka ay ka bilaabato, calankii gumaystaha weli aa haysatid, midgaan adaa kasii midgaansan. Ma fahmino? Haddii aad wadato calaamad kirishtaan adoo islaama oo haddaa jeneraal taa garbaha ay kuu saaran tahay, haddii aad Soomaali too baasaboorka aad wadatid baasaboorka ay kugu taalo, haddii wasiir aad tahay maalin kasta waxaa ku saxiixaysid, haddii calaamadda kirishtaanka aad wadatid, hadda dadka waxa weeyaan waxaad ku jirtaa meel runtii xaalad aad u liidataa ku jirta. Marka waxaan rabnaa arrintaani caqabadaha ay leedahay runtii ma dhib badna. Soomaalida badanaa caqabadaha waxaa keena waxaa la yidhaahdo qofku inuu xil rabo. Annaga xil ma rabno, ama lacag uu kaa rabo. Xilna ma rabno, lacagna ma rabno. Waxaa kaliya rabnaa taariikhdan bannaanka inaan dhigno, dadka Soomaaliyeed ay fiiriyaan, kadibna laga doodo. Haddii ay arkaan in macnaha ay arkaan wixii inay sax yihiinna, waxaan aaminsan inay qaadi doonaan. Marka adkaysigeeda waa leenahay. Waxaanan taageero badan hadda ka helnay runtii, oo aan rabaa inaan u mahad celiyo meel kasta oon tago shacabka Soomaaliyeed ee gaaraya boqolaalka kun oo qof.
Boqolkiiba imisa lagu qiyaasi karaa dadka hadda soo dhoweeyey dadaalka waddan?
Dadka hadda soo dhawey 90%. Macnaha waxaad ka fahmi kartaa markaad aadid baraha bulshada dadka ka hadlaya, 90% Soomaalida maqasha arrintaani wax waaye 10 waxaa ku jira tiih wax la yidhahdo oo waa wareersan, waxay leeyihiin calankaa la bedelaya, naxtinay ku tahay. Inta kaleeto 90% markay arkeen taariikhdii iyo wixii aan soo bandhignay, og yihiin calankan inuusan waxyi ahayn, og yihiin Talyaaniga inuu sameeyey, waxay Soomaalida diyaar u yihiin in ay si wanaag ah taariikhdoodii dib u bedelaan. Waxayna arrintaasi runtii dul saaran tahay oo mas-uuliyadda noocaasi ay saaran tahay dadka Allah subxaanahu watacaala waqtigan xaadirka ah uu u idmay ama awoodda u siiyey waddanka inay xukumaan, ama ha ahaadeen baarlamaanka, ama ha ahaadeen senadka, ama ha ahaadeen wasiirada, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaa saaran mas-uuliyad qarannimo. Waxaan u jeedinaynaa runtii inay u heliyaan qarankooda, inay u heliyaan diintooda iyo dalkooda iyo dadkooda, oo ay taariikhda dib ugu laabtaan oo ay u saaraan committee ama guddi baara arrintan soo bedela. Caalamka waxaa hadda taariikhda hadda wiig ka hor masaajidkii masaajidada ugu waaweyn ee Turkiya oo la dhahaa Sofia waxaa loo bedelay mar labaad masaajid lagu soo celiyay. Waqtigii gumaysti waa dhammaaday, waqtigii dadka la caburji waa dhammaaday. Dadka Soomaalida maanta waxay xor u yihiin in ay ka fakaraan dantooda, inay tuuraan gumaysiga calaamadihiisii oo ah calankan, oo ah astaanta, oo ah 4.5, oo ah qof inay midgaan ugu yeeraan, oo ah taariikhdoodii inaysan xusuusan, oo ah qabiil inay ku faanaan. Qabiil inaad ku faantid ma aha wax saxa oo Islaamku uu qabo ama qarannimadu ay qabto. Ninka qabiil ku faana qaran kuma faani karo, ninka qabiil ku faana diin kuma faani karo. Waxaan rajaynaynaa marka oo aan aaminsanahay dulqaadkeeda inaan leenahay, Soomaaliduna maanta ay diyaar u tahay, lanana aqbalay, taageero fiican aan helno.
Waata aad u mahadsan yahay. Wuxuu ahaa Sufyaan Sheekh Axmed oo aan waraysi la yeelanay.
Intiisa badan waraysigan waxaan ku eegaynay calanka Soomaaliyeed, astaantii qaranka, oo ay sheegeen in ay maaragtay waxyaabo badan oo khalad ah ay ku jiraan, iyaguna ay la yimaadeen xal lagu bedelay arrintaas. Sidoo kale waxa aan su'aalo ka weydiinay arrinta 4.5 ama nidaamkan qabaa'iligaha ama qabaligaha ee ay qabaa'ilka Soomaaliyeed wax ku qaybsadaan ee 4.5, iyo sidoo kalete dadka Soomaaliyeed ee la yaso ama la faquuqo oo iyadana ay uu ka hadlay. Intaas ayaan kusoo gabagabinaynaa. Sufyaanna waan uga mahad celinaya waqtiga uuna siiyey iyo weliba waraysigan qiimaha badan. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Thank you very much.
Aad u mahadsan tahay.
Aad u mahadsantahay Ilkaas. Thank you.